Dowladda Kenya ayaa sheegtay in aanay ogolaan doonin in alaab xamuul ah oo aanay cid la socon ay diyaaradaha ka imanaya Soomaaliya soo geliyeen dalkeeda. Bayaan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in shixnad kasta oo aanay ciddii lahayd la soconin lala wareegi doono, lala burburin doono si waafaqsan xeerka gaadiidka hawada. Dowladda Kenya waxay ogaatay oo ay walaac ka qabtaa shixnado badan oo aanay cidna la socon oo ka imanaya Soomaaliya, taasina waxay jebinaysaa xeerka caalamiga ee gaadiidka, waxaanay soo rogaysaa halis amni, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dalka Kenya. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu sii yidhi dowladda Kenya ma ogolaan doonto in alaab aanay cidna la socon ay ka soo gasho dalka Soomaaliya. Diyaarad kasta oo arrintaasi samaysana waxay qaadi doontaa mas-uuliyadda, ayaa lagu yidhi isla bayaankaasi. Go-aanka ka soo baxay dalka Kenya ayaa qayb ka ah tallaabooyin dhowr ah oo ay dowladda Kenya rabto inay ku cadaadiso dowladda federaalk Soomaaliya oo in dhoweed ay u dhexaysa xurguf dhinaca siyaasadda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli ka hadal go-aanka ka soo baxay dalka Kenya.